Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si milgo iyo sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka saf dheer u galay. Qodobka koowaad ee barnaamijka soo dhoweynta Axmed Madoobe ayaan ku iftiimin doonaa. Ciidamo ka kala socda Jubbaland iyo Puntland oo aad u hubaysan, qalab casriya wata, ayaa sidoo kale Muqdisho ka degay. Ciidamada sidii loo waday waxa ay tageen goobtii loogu talagalay dhinaca Xalane magaalada Muqdisho. Gawaari teknikada loo yaqaano ama cabdibilayaal ayaa loo diyaariyey oo lagu wareejiyey ciidamadii Jubbaland iyo Puntland, taasoo ka dhigan in ay golaha samata bixinta siyaasiyiinta uu madaxweyne Shariif uu hogaaminayo ayaguna ay ka dheelatirayaan ciidamada ka imaanaya Jubbaland iyo Puntland gawaaridii ay isticmaali lahaayeen. Intaa kadib dhacdo la yaab leh ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhacday, taasoo marna aan la yaabay, marna aan ku qoslay. Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa garoonka booqday maanta. Booqashada Ra-iisul Wasaare Xamsa oo inta badan bulshada laga qariyey waxay ku saabsanayd hal arrin. Garoonka diyaaradaha wuxuu u tegey hal arrin oo keliya: in mukayfka ama qaboojiyaha garoonka ku xiran la damiyo ilaa inta ay ka soo dhammaanayso soo dhoweynta Axmed Madoobe. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo soo dhoweynta Axmed Madoobe u tegey garoonka diyaaradaha, iyagoo korarkoodii wata, diyaarsan, nin walba kaamirada ee u diyaargaroobay, ayay soo galeen garoonkii oo wada kulayl ah. Maxaa dhacay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Mar kale kusoo dhawow pagekayga Facebook, Balwaan Show. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa madaxweyne dowladdu ay hal sano dagaal kula jirtay. Waa madaxweyne ay dowladdu dhinac kasta ka weerartay, xag military, xag dhaqaale, cunaqabatayn xagga diyaaradaha, dacwad dowlado Soomaaliya xiriir lale. Meel aynan dowladda Axmed Madoobe ka weerarin ma jirin. Ugu dambayn isagoo haybad leh ayuu ka degay magaalada Muqdisho. Saf dheer ayaa loo galay, soo dhoweyn milge iyo sharaf leh ayuu Axmed Madoobe kala kulmay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ciidamo ayaa ka soo horreeyey, gaadiid dagaal ayaa lagu soo dhoweeyey oo cabdibilayaal loo yaqaano. Si toosa ayaa loo geeyay xaruntii loogu talagalay ciidamada iyo mudane Axmed Madoobe. Soo dhoweyntaasi waxay tusaale u tahay in dowladda ugu dambayn uu Axmed Maxamed Islaam ka adkaaday. Haddiiba ay dowladdu Axmed Madoobe isku dhiibi doonto, maxaa ciidamada qaranka loo ceebeeyey? Maxay ciidamada qaranka ugu dhinteen Raaskaboni? Maxay ciidamada qaranka ugu dhinteen gobolka Gedo? Haddiiba Axmed Madoobe laysku dhiibayo, maxaa ciidanka qaranka loo ceebeeyey oo weliba ay maanta dunidu ay nagu sheekaysanaysaa in 2024 askari ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya uu Kenya isku dhiibay? Waxay tusaale u tahay ugu dambayn in laga adkaaday dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ama siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh. Laba jeer ayay dagaalameen xagga siyaasadda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Waxaan xusuustaa dagaalkii 2013, Xasan Sheekh waxaa laga adkaaday 2015. 2024 dagaalkii bilowdana waa lagu kala baxayo. Maanta Axmed Madoobe oo madaxweyne ah ayaa jooga magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa kusoo dhammaaday qisadii dheerayd ee siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay Jubbaland kula tartantay loogana adkaaday. Ciidamo ayay iska soo hormariyeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Aad bay u hubaysan yihiin, hub casriyay wataan, qalab dhammaystiran, taasoo ka dhigan ciidamadu inay foojignaan aad u xoogan uga jiraan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhab, magaalada Muqdisho waa nabad, laakiin cidda la iska ilaalinayo ayay su'aalay ka taagan tahay. Waa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku xisaabtan, Muqdisho oo nabada ayaa Xasan Sheekh lagu qarxiyey albaabka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Muqdisho oo nabada ayay argagixisadu ka dagaalameen xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, saacado badanna gacanta ayay ku hayeen. Muqdisho oo nabada ayay hotelka SYL oo xayndaabka madaxtooyada ku jira ayay kooxda Shabaab ka dagaalameen. Muqdishona nabad ay ahayd. Marka ku xisaabtan, haddii dowladdan la aamino, sidaas ayaa dhici karta. Waana sababta keenaysa qalab ciidan oo dhammaystiran ciidamadii wata inay magaalada Muqdisho ka soo degaan. Intaa kadib, saaxiibayaal, dhacdo la yaab leh marna qosol leh ayaa dhacday, taasoo ku tusinaysa horta dowladdan inay jabtay.
Ra'iisul wasaarihii maanta wuxuu dagaalamay dagaal shaashiyeed. Waa dagaal 100% laga fiicnaa oo weliba ceeb ah. Halkaanuu ka tegey, garoonkii diyaaradaha ayuu tegey. Ujeeddo kale garoonku ma tegin Ra'iisul Wasaare Xamse. Wuxuu u tegey inuu amro howlwadeennada garoonka diyaaradaha, maamulka sare, wuxuuna ku amray in la damiyo mukayfka si dadka garoonka jooga ay kulayl u joogi waayaan. Ujeeddadiisu maxay tahay? In aan la soo dhoweyn Axmed Madoobe, inuusan helin soo dhoweyn aad u weyn. Intaasuu la dagaalamayay. Garoonkii uu tegey, amarkaasuu bixiyey. Waa ra'iisul wasaare, amarkiisu waa qaadasho. Mukayfyadii baa laga damiyey garoonka diyaaradaha. Xildhibaanadii soo dhoweynta Axmed Madoobe u tegay garoonka ma ogey. Nin walba garabaatigiisa, koorkiisu wataa, waa laysa soo raray. Qabowga garoonka lagu tashanayay, maxaa yeele meel uu mukayf ka jiro garabaati aad qaadan kartaa, koor baad qaadan kartaa. Meeshii markay tageen garoonkiiaba qiiq ayaa ka baxayaba, kuleel. Waa meel shacbiyad dad fara badan ay wada joogaan oo garoon waa taqaanaan oo xilli kulayla cimilada Soomaaliya iyo garoon aan mukayf lahayn aaday u dhib badan tahay. Odayaashii markay joogi waayeen garoonka, maamulkii bay la xiriireen. Waxay yidhahdeen, "Warsee wax u jiraan?" Waxaa lagu yidhi, ra'iisul wasaarihii baa warqadan saxeexay, waxaa ku qoran in aan mukayfka la shidi karin ilaa inta ay ka soo dhammaanayso soo dhoweynta Axmed Madoobe. Halkaasay dowladdii ka maraysaa. Dowladdii Xasan Sheekh dagaalkii ay kula jirtay Jubbaland dagaal shaashiyadu isku bedelay oo Ilaahaygu ogyahay, dagaal nacasnimo ah, ceeba, oo weliba xitaa qof dhan oo siyaasiya inuu wakti geliyo wax lala yaaba ay tahay. Dhalinyarada TikToka ayaa lagu yaqaanaa dhaqankan oo kale, xinka noocan ah. Laakiin ra'iisul wasaarihii dhammaa inuu Axmed Madoobe dagaal baan kula jiraa, mukayfka garoonka laga damiyo, halkaasay maanta ka gaartay. Waxaa meeshaasi ka cad hadduu awoodi lahaa inuu diyaaradda celi lahaa, laakiin awooddaas beesha caalamka ka qaaday Xasan Sheekh iyo Xamsa. Cid ku xadgudbi karta diyaaradaha Jubbaland iyo Puntland ma jirayso. Laakiin maxay awooddii noqotay? Mukayfka demi. Xildhibaanadii baa muuqaalo soo duubayay, iyagoo dhammaantood warbaahinta u xaqiijinaya in garoonkii Aadan Cadde mukayfkii laga damiyey sabab la xiriirta Axmed Madoobe dartiis. Axmed waa soo degay, xildhibaanadii waa ay adkaysteen. Xoogaa VIP da laga soo baxay, bannaankaa la tegay si loo helo naqas uun loo helo. Waa la soo dhoweeyey. Mukayfkii Xamsa waa u dansan yahay. Axmed si sharafla loo soo dhoweeyey, mukayfkii waa dansaday Xamsa, si sharafla ayayna kusoo dhammaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Halkaa waxaa ka cad in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaaday oo ay maanta dagaalka ay waddo uu yahay dagaal nacas ama dagaal shaashiyeed aad looga fiican yahay. Wixii ku soo kordhaa guud ahaanba xaaladaha siyaasadda dalka, mar walba xagga Facebooka waxaad ka daawan kartaa pagekayga Balwaan Show. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaa YouTube-yada barnaamijyadeeda aad ka daawato mar walba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno.